Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii Ummu Yaxye ay dhulka ku dhacday, miirkana uu ka tegay, Musaacidna isagoo yaabanoo dhulka fadhiya, indhihiisuna ay qabanayaan qaabka walaalkii Yaxye isku beddeleen, kuna qaylinaya "Hooyayo, ayeeyo, iga soo gaara." Intaa kadib maxaa dhacay? Qaybta saddexaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Musaacid waxa uu yidhi: markaan arkay habaryartay oo dhulka ku dhacdo kooma gashay, aniga dhan waa sii argagaxay. Keliya kelmadda afkayga ka soo baxaysay waxay ahayd "Hooyaya, aye, iga soo gaara." Yaxyahan i hortaagan baaba ka cabsanayayba, waxaanba u malaynayay jinkii inuu qaabkii Yaxye isku soo yeelay. Laakiin markiiba ayeeyo hooye ayaa agtayda yimi. Ayay markay Yaxye sidaa u aragtay, gadaal ayay u noqotay ayadoo aamusan, aan arrinka Yaxyena hal kelmad ka odhan. Waan yaabay, waxaan is idhi: ayeeyo maxay gadaal ugu noqotay? Ma waxay dareentay shaqsigan meesha taagan inuusan Yaxye ahayn, mise waxay soo qaadanaysaa dawooyin Yaxye madaxiisa cirada badan iyo wejigiisa madoobaanta badan ay ku beddelayso? Laakiin wax yar kadib waxay soo laabatay ayadoo qori wadata. Markaan qoriga ku arkay waan yaabay. Waxaan ku yidhi: ayeeyo, hubkan yaa u soo qaadatay? Ma waxaad doonaysaa Yaxye inaad dishid? Laakiin ayadu iima jawaabin, bannaanka ayay u baxday, laba rasaas ah ayay kor u riday, kadib ayay soo noqotay. Markaa waxaan fahmay rasaastan ulajeeddada u ridaysa inay tahay in dadka tuulada ay u sheegto in Yaxye la helay. Awe ayaa wuxuu kula dardaarmay markii Yaxye sidaa guriga u yimaado inay rasaas kor u rido. Alleele, rasaastii markay maqleen dadka tuulada, waa baaqay isku yaqaaniin, markiiba fariimihii ayay isgaargaarsiiyeen: wiilkii waa la helay, dib inoo soo celiya. Dadkii tuuladana dib ayay usoo noqdeen. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay qaabka uu walaalkii Yaxye noqday. Isla markiiba ayeeye ayaa gacanta Yaxye qabatay, guriga ayayna gudaha u gelisay. Markii Yaxye hortayda laga dhaqaajiyo guriga la geliyey, waxaan arkay guriga awowgay ee mamnuuca ahaa in la galo dushiisa shakhsi ayaa saaran. Markaan si fiican u eegayna, shakhsigaas waa adeer Abusaalim. Adeer Abusaalim maxaa xaggaa geeyey? Maxaana guriga dushiisa saaray? Aniga ayuu isoo eegayaa. Waxaadba u malaysaa inuu ii baaqayo oo ileeyahay: Musaacidow, kaale halkan imow. Anigana waxaan is idhi: bal adeer Abusaacid wuxuu kaa rabo soo ogowo, waa inaad u tagtaa. Markaa aniga dhanka guriga ayaan u dhaqaaqay. Gurigaa xataa Yaxyaa lagu waayey, adiga waa lagugu weyn karaa. Waxyaalahaas niyaddayda ma soo gelin, waayo waxaan isleeyahay adeer Abusaalim baa jooga, waxba ha ka baqin, guriga tag. Anigoo marka guriga ku dhow, waxaan dareemay qof gacanta i haya. Gadaal ayaan soo eegay, waa ayeeyaday. Waxay igu tiri: wiilyahow Musaacid, xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi: adeer Abusaalim ayaa gurigaa joogoo ii yeeray. Adeer Abusaalimkaa sheegaysa aawe? Aniga maan arko. Marka guriga xaggiisa sare ayaan eegay, adeer Abusaalim maba joogaba. Waxay igu tiri: wiilyahow, walaalkaa Yaxye ayaa si dirqiya kusoo helnay, adigana ma waxaad doonaysaa guriga inaad tagtid oo lagu waayo? Awowga adigayo walaalahaa buu inii degay, laakiin degniintii waad qaadan weydeen. Haddana waad aragtaan Yaxye waxa kusoo dhacay. Xataa waxani tusaale kuma noqonayaan miya intaad guriga iska aadaysid? Maya ayeeyo, kani waa khaladkayga, mar dambe u noqon maaya ku idhi. Waayahayna soo bixi bay tiri. Ayay gacanta isoo qabatay, guriga ayay igu soo celisay. Guriga markaan kusoo noqday, waxaan arkay hooyaday oo taleefon gacanta ku haysa. Waxay wacaysaa, ay ku celcelinaysaa Abuuyaxye. Abuuyaxye lambarkiisana waa mashquul. Wax yar kadib Abuuyaxye ayaa ka qabtay. Umu Saacid, hayse waxu jiraan? Waxay tiri: xaaskaaga koomo ayay gashay markay aragtay xaaladda uu ku sugan yahay wiilkaaga. Wiilkaagana xaalad daran ayuu ku sugan yahaye, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo carartaa, tuulada aad u timaadaa. Abuuyaxyaa yidhi: waayahay, hadda ayaan soo tegayaa, muddo 50 daqiiqa kadib ah waa inala joogaa. Waayahay bay tiri, adiga ayaan ku sugaynaa. Taleefonka ayay ku jartay. Marka ayeeyaday waxay la fadhidaa gabadheeda Ummu Yaxye, halka aniga iyo hooyana aan Yaxye la fadhino. Yaxye qaabkiisa waa qaab aan la yaabay. Wiilka maxaa sidan oo dhan timaha u caddeeyey? Maxaa madoobeeyey? Su-aalo fara badan.
Ayaan isweydiinayay. Sidaasay tahay, rubuc saac kadib Umu Yaxye xaaladdii mirla'aanta ay ku sugneed way ka soo kacday ayadoo werwareeraysa. "Wiilkayga Yaxye xaalkiisu waa sidee?" Aye ayaa ku tiri. "Xaalkiisu wuu fiican yahay, gabadhayda, istaji. Wiilkaaga waxba qaaba kan ha eegin, waxaa dhici karta muddo yar kadib inuu hagaago. Dhibkan waxaa laga yaabaa jinkii qaatay inay u geysteen." Umu Yaxye way iska oynaysaa, xataa indhaheeda uma dhammaystiri karto qaabka wiilkeedu u eg yahay. Muddo 50 daqiiq kadibna ninkeedii Abu Yaxye ayaa gurigii soo galay. Abu Yaxye markuu gurigii sidaa u yimi waxa uu yidhi, "Aawe xaaskaygii?" Umu Yaxye markay maqashay hadalka ninkeeda markiiba way soo booday ayadoo oynaysa. Waxa uu yidhi, "Istaji, wax walba way hagaagayaan." Waxay tiri, "Wiilkayga Yaxye sidaan u malaynaya Abu Yaxye maba ahanba. Wiilkeenni markii la waayey wuu bedelmay, shaqsi kale ayuu noqday." Abu Yaxyaa yidhi, "Dhakhtar ayaan geynaynaa, xaalkiis wuu hagaagi doonaa. Adigana dhakhtar ayaan ku geynayaa, waan kuu jeedaa xaalkaagu dabiici ma ahan, sug aan Yaxye soo eegay." Abu Yaxya siduu u socday, Yaxye markuu sidaa ugu soo galay qolka, indhihiisa markuu sidaa u saarayba wuu argagaxay. Saddex tallaabo buu gadaal u booday. "Wiilkayga maxaa sidan oo dhan u galay? Timaha maxaa caddeeyey? Wejiga maxaa madoobeeyey?" Hooyaday baa ku tiri, "Abuyaxyow, sidaad adigu u yaaban tahay si ka daran annagaa u yaaban. Wiilka markii la waayey kadib xaalakan ayuu ku soo noqday." Yaxye sidoo kale ma awoodo inuu hadlo, kelmad afkiisa kama soo baxayso. Wiilku indhuhu way taagtaagan yihiin oo indhihiisa ma libiqsanayaan, mana hadlayo. Haddii aad isdhahdid la hadal oo aad ku dhahdid, "Yaxye, maxaa kugu dhacay?" keliya wiilku wuu ku soo eegayaa, laakiin wax jawaab ah kuma siinayo. Indhihiisa mararka qaarkood ilmo ayaa ka soo dareeraysa. Haddii aad isdhahdid wiilka la hadal oo aad ku dhahdid, "Yaxye, maxaa kugu dhacay?" wax jawaab ah kuma siinayo. Keliya wuu ku soo eegayaa, indhaha uunbuu kaa eegayaa. Sidaa darteed Abuyaxya markuu wiilkiisa xaalkaa ku arkay, hooyaday ayuu ku yidhi, "Umu Musaacidey, adiga iyo wiilkaaga Musaacid waa inaad isoo raacdaan si aad ii caawisaan. Xaaskayga iyo wiilkaygaba waan kaxaynayaa, hosbitaalka ayaan geynayaa. Waxaa laga yaabaa xaaladiisa dhakhtarku inuu wax ka qabto." Umu Yaxye ayada ruuxeeda xaalkeedu ma fadhiyo. Marka qaarkood siday u joogto ayay waxay noqonaysaa qof maqan, marmarna miirka ayaa ka tegaya. Markaa waayahay baan yidhi, gaariga ayaan wada fuulnay. Maxamed iyo Xamdaanna ayeeye ayaan uga tagnay. Markaan gaariga sidaa u fuulnay, tuulada markaan ka sii baxayey waxaan arkayey adeer Abusaalim oo saaran guriga qadiimiga ahaa ee awowgay, waa guriga Yaxye lagu waayey, isagoo aniga isoo eegaya. Indhihiisa xataa adeer Abusaalim mar qur ah ma libiqsanayaan. Waxaad u malaysaa in uu rabo inaan aniga u tago. Aniga waa yaabanahay, adeer Abusaalim sidanoo dhan muxuu kuugu eegayaa? Sidaas ay tahay, isagoo isii eegaya iyo anigoo eegitaankiisa la yaabanoo isaga eegaya ayaan tuuladii ka baxnay. Masaafo 30 kilomitir ah markii aan jarnay, magaaladii ayaan tagnay. Hosbitaalka ayaan waxaan geynay Yaxye iyo Umu Yaxye. Umu Yaxye xaaladeedu ayada xaalad roon ayay ahayd. Markiiba faleenbayaal iyo waxyaalaha ayaa lagu xiray. Naxdinta ay wiilkeeda ka naxday ayaa xaaladdaa keentay baa la yidhi. Laakiin Yaxye dhakhtarkii markuu arkay waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, "Wiilakan maxaa sidan oo dhan u galay? Timihiisa maxaa caddeeyey? Mise qaabakan wuu ku dhashay?" Laakiin Abu Yaxye ayaa yidhi, "Dhaktar, may, qaabakan kuma dhalan." Sawirkii wuxuu soo saaray Yaxye. Yaxye sidan ayuu ku dhashay. Oo haddaba wiilka maxaa sidan u bedelay? Abu Yaxye waxa uu bilaabay dhakhtarkii inuu uga sheekeeyo waxa ku dhacay Yaxye. Dhakhtarkii markuu arrinkaa ogaaday, Yaxye baaritaanno ayuu ku sameeyey, laakiin baaritaanadii shaybaarka waxay soo qoreen Yaxye inuu negative yahay, inuusan waxba qabinba, fay uu wiilku yahay. Markaa dhakhtarkii baa yidhi, "Waxaan u malaynayaa wiilka xaalad nafsi ah inay haysato. Marka aniga ahaan waxaa kugula talin lahaa inaad u geysid raaqi sharci ah si uu wiilka qur-aan ugu akhriyo, maadaama jin iyo waxyaalahaas ay arrinkan ku lug leeyihiin." "Waayahay," buu yidhi Abuyaxye. Abuyaxye markiiba taleefankiis ayuu qaatay, aabbahii ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, "Abusaacidow, xaal daran ayuu wiilkayga ku sugan yahay, marka waxaan u baahanahay inaad isaacidid." "Dhib male," buu yidhi, "anigaa ku imaanaya." Isla markiiba aabbahii wuu soo tegey, hosbitaalka ayuu yimi. Markaan aabbahii hosbitaalka sidaa ugu dhex arkay waan farxay. Anigoo ilmadu iga dareerayso ayaa dhanka aabbahii ku orday, hab ayaan siiyey. Aabbahii baa igu yidhi, "Wiilkayga Musaacid, isdeji, wax walba way hagaagayaan, khayr ayayna ku dhammaanayaan. Hadda anigaa imi, anigaa garabkaaga taagan." "Waayahay," baan ku idhi. Markaa dhammaanteen hosbitaalka waan ka baxnay, waxaan dib ugu noqonnay tuuladii.
Si aan tuulada hal mar uga soo tagno oo aan magaalada ugu soo noqonno, maadaama ay tuuladii joogaan Maxamed iyo Xamdaan. Aniga xilligaa ma welwelsani, sababtoo aabbahay ayaa dhinacayga taagan. Waan yaro faraxsanahay, cabsidii markii hore igu jirtayna waa iga yara baxday. Sidaan u soconnay, markii aan tuuladii gaarnay, guriga ayeeye ayaan tagnay. Xamdaan iyo Maxamedaa soo orday, "Yaxya xaalkiisa ka warrama" iyo ayeeyo. Laakiin Yaxya xaalkiisa waxaa la yidhi waa in raaqi sharciga loo geeyaa. Raaqigaa sharciga ayaa dhici karta in uu ku hagaago qur-aanku ku akhrinayo inuu dawo u noqdo. Waayahay, waa laisla gartay. Guriga ayaa la joogay. Xilligu waa xilli ay salaadii maqrib soo dhowdahay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah guriga awowa ma joogo. Awowa xaggee qabtay? Sidoo kale xaaska adeer Abusaalimna waxay leedahay, "Ninkaygii Abusaalim ma garanayo halkuu aaday, sida uu wiilkan u doonay ma soo noqon." Arrinkaasi layaab ayay noqotay. Salaada maqrib intaan la gelin ka hor, imaamkii masjidka ayaa magarafoon soo qaatay. Dadkii tuuladoo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Dadow, i dhegaysta. Gurigaas hore ayaan iniga degay. Gurigaas anoo agtiisa maraya waxaa iga soo uray cadaro. Sidoo kale habeenada qaarna codad la yaab leh ayaan ka maqlayey. Idinka waan inii sheegay, waxaan ku idhi gurigaa waa la degan yahaye, aagaarkiisa ha u dhowaanina, laakiin idinku ima rumaysan. Arrinkan inii sheegayo waxaa ka soo qaadeen wax uu shiikhu ismoodsiiyey, laakiin hadda ka seeteeya. Waad aragtaan waxaa ku dhacay wiilku awowaha u yahay Farix. Gurigaas ayaa lagu waayey. Haddana waxaa lasoo helay isagoo timacad, jirkiisuna uu madow yahay. Arrinkaasoo dhan jinka iyo shayaadiinta ayaa ka dambeeya. Marka dadow i dhegaysta, waxaan ku khasbannahay gurigaas in aan duminno si jinka halkan degan uu inooga guuro, dadkeennana dhibaato ugu geysan." Dadkii tuulada ayaa dhahay, "Imaamo, warkaagu waa sax." Waxa uu yidhi, "Mar dhow waa inaan isku diyaarinaa qaabka aan gurigan u dumin lahayn, annagoo qaruumayaasha degan aanan wax dhibaata u geysanayn." Dadkii waayahay bay dhaheen. Marka aniga waxaan isiri hadal oo dadka waxaad u sheegtaa cidda guriga ku jirta inay islaan tahay. Markaan isiri afka sidaa u kala furba, isla markiiba aabbahii baa isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, "Weliho Musaacid, maxaa doonaysaa inaad ku hadasho?" Waxaan ku yidhi, "Aabi, wax walba xaqiiqada ah oo gurigaa ku sugan ayaan rabaa inaan u sheego." Wuxuu yidhi, "Wiilow, afkaaga xiro. Hadda walaalkaaga Yaxya qiilqiil lagu soo hele, ma waxaad rabtaa adiguna dhibaato inaad isku horseedo?" Aniga markaa dib ayaan u gurtay. Aabbihii hadalkiisa ayaan qaatay, waan aamusay. Kadib salaadda bakri markii la tegey, salaaddii ayaan aadnay, dib ayaan uga soo noqonnay. Salaadda markii aan ka soo noqonnay, aabbahay iyo adeerkii way yara daalanaayeen. Anigana waxaan dareemayay shakhsi inuu idaba joogo. Shakhsigaas marba dhinacayga ayuu maraya. Aniga waa naxay. Sida aan u socday guriga markii aan nimina, shakhsigaasi gadaal ayuu wax igaga dhuftay. Hal mar intaan wareeray ayaan dhulka ku dhacay. Aabbahay ayay arkay anigoo dhulka ku dhacay. Gacanta ayuu i qabtay, kor ayuu ii soo qaaday. Wuxuu igu yidhi, "William Musaacid, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, shakhsi ayaa dhinacyadeyda maraya, shakhsiga ayaa wax igu dhuftay, ee adiga ma aragtay shakhsiga aagaarkayga marayay?" Aabbahii baa yidhi, "Wiilyahow, istaji, shaydaankana iska naar. Shakhsi aagaarkaaga marayay ma jirin, aniguna ma arag. Laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan tuuladan gebi ahaanba waan iskaga tegaynaa, magaaladeenna ayaan ku noqonaynaa." Aabbahay shakhsi ehludiina ayuu ahaa, sidoo kalena xaafidul qur'aan ah. Aabbahay waxa uu bilaabay inuu Yaxye korkiisa tago, qur-aanna uu ku akhriyo. Adeerkay Abuyaxya isagu aad buu u welwelsanaa. Aabbihii ayaa dejinaya oo lahaa, "Abuyaxyow, wax walba way hagaagayaan, xaalkuu fiicnaanayaa, niyadda khayr u sheeg." Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, ilaa wakhtigaas oo dhan, xilligan Yaxye qaadayno, hosbitaalka geynayno, guriga ku soo noqonnay, xilliyadaasoo dhan awowgay ma arag. Awowgay Farix maxaa ku dhacay? Ayeeday ayaan soo aaday. Waxaan ku yidhi, "Ayeeyo, awowe maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Ilaa hadda ma soo noqon. Haddii uu ilaa subaxii soo noqon waayo, dadka tuulada ayaan u sheegayaa oo waxaa ku dhahaya ninkayga Farix ma soo noqone, ila baara." Waayahay ayaan ku idhi. Subaxii markii la gaaray, awow Farix ma soo noqon. Sida darteed ayay waxay bilowday hubkii intay soo qaadato inay xabad cirka u rido. Xabaddaas micnaheeduna waxa weeye i caawiya. Dadkii tuuladoo dhan ayaa soo ururay. "Haye, maxaa kugu dhacay, Khadiija?" Aye Khadiija ayaa ku tiri, "Ninkayga Farix idinka ayuu ina raacay si uu inala doono dee wiilkayga Yaxye. Yaxye markuu soo noqdayna Farix ma soo noqone. Idinka maadaama Yaxye la raadinaysa Farix, Farix ma aragteen?" Waxay dhaheen, "Farix isagu si gaara ayuu wax u baarayay.
Annaguna dhinacyada kale ayaan wax ka baaraynay, laakiin hal mar oo quraa ayaan weynay. Waxaan isnidhi meelaha qaar ayuu Yaxye ka baarayaa. Markaan xabadda dhawaqeeda maqalnay, annagu dib ayaan u soo noqonnay, annagoo isla Farixna waa uu soo noqonayaa. Laakiin sidaasay tahay markuu soo noqon waayey, waxaan isnidhi meel fog ayuu aaday, markuu soo daalo isagaa soo noqonaya. Ee ilaa hadda guriga kuma soo noqon miya? Aye ayaa tidhi, may, kuma soo noqon. Waxaan u malaynayaa ninkayga Farix in ay waxgaareene, waxaan u baahnahay in la baaro meelihii aad ku arkayseen oo dhan inaad ka soo baartaan. Dadkii tuulada oo dhan iyo aabbahay iyo adeer Abuyaxye dhammaan waa la israacay. Waxaa la bilaabay in la baaro Awufarix. Abufarix sidii loo baarayey waxaa laga helay toga ka dambeeya guriga qadiimiga ahaa oo isagu lahaa. Toggaas waxaa laga helay isagoo geed ka laadlaada, sidii xayawaan intii la gowracay la rabo hilibkiisa in la jarjaro ayaa geedka intii laga soo laadlaadiyey dubkiisa la diiray baa jirkiisa meelo ka midoo badan la jarjaray. Sidaa darteed meydkiisu waxay caddahay maalin iyo bar inuu meeshaa saaran yahay. Xasharaad fara badan ayaa ku yunyuunsan. Markiiba geedka ayaa laga soo dejiyey, meydkiisa waa la soo qaaday, tuulada ayaa la keenay. Waxaa la yidhi Farix waa la dilay. Yaa dilay lama yaqaan. Marka waxaa la bilaabay booliska in loo yeero, baaritaan lagu sameeyo, dhakhaatiirta sharciga ahaa, hosbitaalka la geeyo. Laakiin sababta geeridiisa waa la fahmi waayey sabab ay tahay. Alleele dadkii tuulada waxay dhaheen cidda dishay waa jinkii Yaxye qaadatay. Sidoo kale waxaa la waayey haddana adeer Abusaalim oo markii hore la la'aa, isagana la islahaa waa uu soo noqonayaa. Xaaskiisi ayaa tidhi, Farix haddii xaaladdan lagu helay, waxaan u malaynayay ninkaygana inuu xaalad halisa uu ku sugan yahay. Markaa dadkii tuulada ayaa dhahay, waa sax, waa inaan baarnaa adeer Abusaalim. Laakiin aniga ayaa waxaa idhi, Abusaalim waxaan arkayey isagoo guriga awowgay ee jimanku degan yihiin dushiisa saaran, waxaan u malaynayaa guriga ayuu ku jiraaye, guriga ha laga baaro. Dadkii tuulada marka guriga ayaa hal mar ilbaabada intii la furay gudaha la wada galayba, waa loo daatay gurigii, cid cabsanaysa ma jirto. Dadka tuulada waa manaxayaal. Gurigii markay gudaha u galeen, qol qolalka ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay ninkii Abusaalim ahaa oo meyd ah oo qolkaa yaalla oo la gowracay. Meydkiisa ayaa qolka laga soo saaray, isagana baaritaan baa lagu sameeyey. Sababta geeridiisa waa la garan waayey. Dadka tuulada marka waxay sheegeen shayaadiinta gurigan degan in ay dileen. Sidaa darteed labadooda meydkooda waa la qaaday, waa la mayray, kadibna qabuuraha la geeyey, waa la soo aasay. 3 beriyoo tacsiya ayaa loo dhigay. Tacsidii kadib adeerkay Abuyaxye iyo aabbahay Abumusaacid labadoodu waxay go'aansadeen inaan tuuladan isaga tagno, wakhti ka badan xilligan aanan sii joogin. Waxaa nooga dhiman fasaxeenina 8 cisho. 8da cisho waxay dhaheen magaalada ayaad sii joogaysaan, tuuladan halisteeda iyo dhibkan naga soo gaaray ayaaba la malaysan karinba. Laakiin waxay noqonaysaa qofka keliya ee tuulada ku haraya inay ayiye noqoto, maadaama odaygeedii Farix uu dhintay. Laakiin aabbahay baa yidhi, eedda i dhegayso, annagana soo raac, annaga nala deg, iska daa gurigan cidladaa keligaa joogaysid, waxaa dhici karta dhibaata inay kugu dhacdo. Ayii markii hore way is adkaysay, maya, halkan ayaan joogayaa. Dadka waaweynna badanaa meelaha ay la qabsadeen way adag tahay inay ka tagaan. Laakiin hooyada iyo hooyada Yaxye marka ay baryeen way ogolaatay. Se darteed waxay tiri, sirta guriga ku saabsan ayaan inii sheegaya. Alleele markaan hadalkaa maqlay waan yaro farxay, sababta waxaan rabay sirtaa inaan ogaado. Ayay sirtu waa maxay baan ku idhi, guriga dhibaatada ka jirta waa maxay, awgeyna guriga muxuu mar walba nooga degi jiray? Waxay tidhi, sannado fara badan ka hor hooyada Umu Yaxye iyo Umu Musaacid oo gabdho yaryar ah ayaa waxa dhacday Farix in uu dhisay guri. Gurigaa marka uu dhisay uu dhammaystiray, agabkii uu keenay, alaabtii guriga looga baahnaa oo dhan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin la yidhaahdo Abuuqaruur ayaa wuxuu yidhi, gurigaa iga kiray. Abuuqaruur markaan maqlay aniga ninkaas markii ugu horreysay aan magaciisa maqlo maahan, sababta Abuuqaruurna kan magaciisa waxaan ka maqlay xaaska adeer Abusaalim, adeer Abusaalim ayaan ka maqlay. Laakiin Abuuqaruurna kan waxay ula jeedaan aniga ma fahmin. Ayay marka waxay tidhi, ninkaasi nin cooshad fara badan wata, oday da'a ayuu ahaa, ul buu ku tukubayey, wejigiisana masaakiinnimo ayaa ka muuqatay. Tuuladana horay uma aanan arag, wuu ku cusbaa. Waxa uu u yimi awowgaa Farix, Waxa uu ku yidhi, Farixow, guriga inaad iga kiraysid ayaan rabaa, qiimaha rabti sheego. Marka Farix markuu arkay ninkan masaakiinnimadiisa iyo waxa ka muuqda iyo inuu nin da'a yahay, wuu u yara naxariistay. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, intaad jeceshaa iska bixi, gurigana deg. Guriga ayuu sidaa ku degay ninkan Qaruun ah. Laakiin Qaruunow dhibkiisu wuxuu noqday ninku inuusan guriga ka soo bixinba. Maalintii dhan lama arki jirin, dadka salaada masaajidka kulama tukan jirin. Sidoo kale markay salaada maqhrib sidaa looga baxo, ninku guriga ayuu ka soo bixi jiray isagoo tooshkiisa wata, toga guriga ka dambeeya ayuu tegi jiray. Halkaas ayuu habeenkii oo dhan soo joogi jiray. Saacaddu markay tahay bartamaha habeenkii ayuu isagoo tooshkiisa wata guriga uu ku soo noqon jiray. Arrinkaasi aniga iyo awowgaaba waan la yaabnay. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, salaada maqhrib markii laga baxay, awowgaa uu masaajidka ka soo noqday, aniga iyo awowgaa gurigaas iyo gurigeenna inta u dhexaysa ayaan fadhiisannay. Halka ayaan iskaga sheekaysanaynay. Gabdhuhuna xilligaa guriga ayay ku jireen, waa hooyada iyo hooyada Yaxye, guriga ayay ku dhex ciyaarayeen. Annagoo sheekada iska wadanna, xilligaa ninkii Qaruun ahaa guriga ayuu ka baxay, togga ayuu aaday. Gurigaasuna cidlo ayuu ahaa. Awowga ayaa wuxuu arkay ey madow oo timo badan leh, wejigiisuna qaabka eyga ka yara duwan yahay, yacni qaab xayawaan isku jirjir ah uu yahay, inuu u socdo guriga Qaruun uu rabo guriga inuu galo. Sida darteed Farix baa yidhi, eygan waa inaan guriga ka ceshaa, ninkii guriga degnaa wuu ka maqan yahay, maadaamuu isagu jaarkeenna yahay waa inaan guriga uga ceshaa. Eygii ayuu bilaabay inuu ku qayliyo, laakiin eygii wuxuu bilaabay inuu sii socdo. Qayladii ayuu awowgaa koor u qaaday, eygii ayaa istaagay. Kadibna eygii ayuu wuxuu ku yidhi, hush hush, yacni inuu baaciyo ayuu isku dayey, laakiin eygan ey aan dabiici ahayn ayuu ahaa, xataa gadaal uma noqon. Keliya awowgaa ayuu si xun u soo eegay. Awowgaa Farixna dhagax ayuu qaatay, eygi ayuu ku gaaciyey, eygina gadaal umaba noqonba, wuu iska taagnaa. Dhagaxi ayuu ku soo tuuray. Dhagaxi marka siduu u socday, eygi ayuu madaxa kaga dhacay, eygina bartiisa ayuu ku dhacay, meeshii ayuuna ku dhintay. Awowgaana dhagaxa uu tuurayay bisinka uma qaban. Sidaa darteed eygii markuu sidaa u dhacay dhintay, qayle ayaa gurigii oo dhan isqabsatay. Waa uu yaabay Farix, waxa uu yidhi, Khadiija, qayladan waa maxay? Aniga ruuxayga waan yaabanahay baa ku idhi, qayladani maxaa ahayd? Qayladaasi marka qayle ey ayay ahayd. Qaylada eyga markii wax yar socotay kadib, islaan qaylinaysa codkeeda ayaan maqalnay, islaantaas oo leh, Farixow, waxaad dishay wiilkayga, waan kaa aarsanayaa, maadaama mid carruurtayda ka midaa dishay, adigana lagama yaabo inaad ii noolaatid, carruurtaada iyo adiga waa inaga aarsan. Arrinkaa marka aan maqalnay, aniga iyo Farix waan iseegnay, inaga soo cararsi meesha ayaan isku nidhi. Guriga ayaan soo galnay annaga oo welwelsan. Sida darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Farix wuxuu bilaabay riyooyin cabsi leh inuu ku riyoodo, isaga oo la dilayo, isagoo meel dabaa joogo. Alleele xaalku markuu ku adkaaday, dadkii tuulada ayuu arrinkaa u sheegay. Mid ka mid ah dadkii tuulada ayaa ku yidhi, Farixo, waxaa jira nin arrimahaas kaa daweynaya oo Caabir la dhaho, ninkaa waa inaa u tagtaa. Ninkaasi marka waa nin isaguna shayaadiinta waxaa la shaqaysta. Awogey waa uu tegey, ninkaas ayuu u tegey. Ninkaas ayuu ku yidhi, niihow, arrinkaasi arrinka ayagu dhacaye, maxaa xal u ah? Laakiin Caabir waxa uu ku yidhi, i dhegayso Farixow, gurigaaga waxaad ka kiraysay nin la dhaho Qaruun. Ninkaa Qaruun la dhahana qabiil jina ah ayuu hogaamiyaa. Gurigaagana bini'aadan ma degnee, jin ayaa degan. Jinkaasna gurigaaga waxay ku doorteen maadaamuu tog u dhow yahay. Toggaas ayay markii hore degnaayeen. Waxay go'aansadeen guriga inay degaan, la wareegaan, toggaa iyo gurigaasna ay u dhexeeyaan. Gurigaa marka ninkaa carruurtiisa ayaa mar kasta yimaada. Adigana waxaa dishay ey ma ahayn ee carruurtii Qaruun mid ka mida ayaa dishay. Ninkan Qaruunaana qabiil dhan oo jina ayuu hogaamiyaa. Qabiilkaasoo dhan hadda waxay doonayaan inay adiga kaa aarsadaan, meelaad ku badbaadid ma jirto. Marka waa argagaxay awowgaa Farix. Waxa uu ku yidhi, maxaa xal ah marka? Wuxuu yidhi, qardhaas ayaan ku siinayaa, bahal yar waraaqad ku duuduuban tahay, shay kale uu kusii duuban yahay, mara yar ay ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi, qardhaastan qoortaada ha ka saare. Inta bahashani qoortaada ku jirto, gurigaagana uma soo dhowaan karaan, carruurtaadana uma soo dhowaanayaan. Laakiin mid baan kaaga sii degayaa, gurigaas waa inaad ilbaabadiisa soo xirtaa.
Dadka tuuladoo dhanna aad uga degtaa, sidoo kale carruurtaadana ha u ogolaan inay galaan. Maalintii gurigaa la furo oo qof ehelkaaga ka mid ah uu gurigaa galo, marka ay adiga dhibaato kuu bilaaban, dhibaato xoogan ay kusoo wajahaysaa. Sidoo kale waxaa kugu dhacay adiga iyo xaaskaaga oo keliya ha inagu koobnaadeen. Sirtan carruurta aad dhasha xataa uguma sheekayn kartid, waa inaad shib ka dhahdaa, cidnaha la wadaagin. Waayahay ayuu yidhi. Awowgaa Farix waa uu soo tegey, guriga ayuu xiray, aniga ayuu ii yimi, arrinka ayuu ii sheegay, anigay isaguna waan isku raacnay. Muddo sannado fara badan kadib ah, gabdhihii markay waaweynaadeen, la guursadeen, uma malaynayn maalin maalmaha ka mid ah carruurtan awowgaya iyada u nahay inay gurigaa dib u fureeyaan. Gurigaa furitaankaa dib u furteen idinkana waad aragtaan musiibadan intan la eg ayaa ka dhacday, oo ah in awowgiin Farix lagu waayo yacni furitaanka guriga. Sababta geeridiisana aniga waan dareensanahay, jinkaa gurigaa degan ayaa dilay. Ilaan qabiilkaasi markii horeba waxay kaga badqabeen oo keliya waa qardhaasta. Marka markii Yaxye la waayay, waxaa dhici karta in qardhaasta ka dhacday ay sidaa ku dileen. Sidaa darteed dhammaantayada waxaan ka soo tagnay tuuladii, magaaladii ayaa nimi. Magaaladii markaan 2 cisho joognay, Yaxye ayaan qaadnay, raaqi sharciga ayaan u geynay. Raaqigii markaan u geynay, qur-aan buu ku akhriyey, maalimo ayuu fadhiyo qur-aana la yeeshay, laakiin Yaxye waxba iskama bedelin. Raaqigii ayaa yidhi, wiilakan wax jina oo gudihiisa ku jira ma jiraan, laakiin saamaynta hore ee jinku ku reebeen ayaa arrinkan u keentay. Waxaan u malaynayaa wuxuuna la hadli la'yahay naxdintii uu ka naxay waxa uu arkay. Ee mid waa inaad samaysaan, waa inaad dhakhtar nafsiga aad u geysaan si dhakhtarkaasi xaalkan uu uga daweeyo. Markaa Yaxye waan soo qaadnay, dhakhtar nafsiga ayaan u geynay. Dhakhtarka nafsiga ah waxa uu bilaabaa inuu Yaxye la sheekaysto, dawooyin marba siiyo, laakiin Yaxye waa uu hadli waayey. Muddo kadib iskuulladii ayaa la furay, annagu waxbarashadii ayaan bilownay, laakiin Yaxye xaaladdiisa caafimaad ayaa lala tacaalayay maadaama uunan awoodin inuu hadlo. Muddo 7 bilooda ayaa ka soo wareegatay inta uu Yaxye hadlin. Ilaa bishii toddobaad markay sidaa u dhammaatay, maalin maalmaha ka mid ah Yaxye laba kelmadood oo keliya uu yidhi. Dhakhtarka nafsiga ana badanaa wakhtigiisa ayuu ku bixinayay. Marka qaarkood waxaa dhacda subaxi in loo geeyo dhakhtarka oo laga soo celiyo makhribkii. Dhakhtarkii ayaa yidhi, hadal, hadal. Yaxye si tartiib tartiiba ayuu u hadlayey, hadalkana si tartiib tartiiba ayuu ula soo qabsanayay. Marka qaarkood kelmado googo'an ayuu dhehayey, laakiin dhakhtarku wuxuu dhehayey, dhib male Yaxye, isku day inaad si fiican u hadashid, waad awoodi doontaa inuu hadalkaaga hore si fiican kuugu soo noqdo, ee adiga istaji, si deganna u hadal. Ilaa Yaxya markii dambe awooday inuu hadlay. Alleele markaa annagu waan wada faraxnay. Maalintaan aragnay Yaxya inuu si caadiya u hadlayo, dhammaantayada waan ku soo ururnay. Dhakhtarka ayaa waxaan ku nidhi, dhakhtar, waan ku baryaynaa, waxaa noo weydiisaa Yaxye sababta codka uga xirmay, maxay tahay sababtaasi? Sidoo kale markii la waayey maxaa ku dhacay? Dhakhtarkii ayaa su'aalaha noo weydiiyey. Yaxye ayaa yidhi, markii aan guriga galnay walaalkeen Maxamed aan weynay, Maxamed ayaan bilownay inaan baarno. Anigoo Maxamed baaraya, islaan cajuusad ah oo cidiya dhaadheer ayaa gacantay ku dhigtay. Islaantaas waxay tidhi, awowgaa cunugu iga dilay, hadda ayaan ka aarsan karaa oo waxaan dilayaa cunugu awowaha u yahay. Waxaan ku idhi, maxaad ka hadlaysaa? Marka waxay bilowday inay xagato, si xun ay ii gasho, laakiin oday weyn ayaa guriga ka soo qayliyey oo yidhi, waa inaad joojisaa waxa aad wadid, wiilakan maxkamad ayaan saaraynaa, maxkamadda kadib ayaan dilaynaa, qabiilka jinkoo dhan inay markhaati ka noqdaan ayaan rabnaa maxkamaddiisa. Waayahay bay tiri. Aniga wakhtigaa waan qaylinayey, musaacidow iga soo gaara ayaan lahaa, laakiin idinka waad i caawin weydeen. Waxaan ku niri, Yaxyow, annagu qayladaadaba ma maqal. Waxa uu yidhi, markaa aniga waa lii qaaday, waxaa la igeeyey toga gadaashiisa. Toga gadaashiisana 3 beerood ayaa ku yaalla, beerta ugu dambaysa ayaa la igeeyey. Markaa qabiiladii jinkoo dhan baa isku soo ururay. Qaruu ninka la dhaho ayaa yidhi, wiilkan aad u jeedaan waxa awowo u ah ninkii dilay wiilkayga sannado fara badan ka hor. Hadda waxaan rabnaa wiilku awowga u yahay in aan maxkamad saarno, isaga ileen kama aarsan karno. Waxa uu wataa qardhaasta awoodda badnayd, ilaa qardhaastaas ay ka lunto ama uu iska bixiyo ma dili karno, laakiin si aan u xanuujinno waa in wiilka awowga u yahay aan dilnaa. Idinkana waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan inaan wiilkayga u aaray. Waayahay ayay dhaheen. Markaa maxkamad baa lii saaray, dil ayaa liigu xakumay. Anigoo dil ku xakumanoo la idil rabo, awowgay ayaa yimi.
Awgey markaa wuxuu bilaabay isagoo ordaya inuu qardhaasta qoorta ugu jirta intuu iska saaro inuu aniga ii geliyo oo igu dhaho, "Yaxye, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan ka carar." Ayaguna markay awowgii arkeen way kala carareen, sababtoo ah bahashan yartoo kuusha camal ah uu watay ayaa awood lahayd. Markay kala carareen qoortayda ayuu geliyey. Waxa uu yidhi, "Adiga meesha iskaga carar, carar." Waayay baan ku yidhi awowe, meesha ayaan iskaga tegey. Laakiin ayagu markiiba awowgay ayay gacanta ku dhigeen. Anigoo awowgay leh, "Awowe, aniga isoo raac," ayaan waxaan arkay awowgay hal mar la dallacay, geed la saaray, kadibna la bilaabay in duubka laga diiro, yacni xaraggii baa laga diiray. Awowgeyna wuu qaylinayay, wuu cabaadayey, xanuun daran ayuu dareemayey, jirkiisa dhiig baa ka wada dareerayey. Aniga awowgay xaaladdaa markaan ku arkay ay ku dilayaan, gebigaygaba marxaladda ayaa i bedeshay. Timahaygu inay caddaadaan, in xataa aan awoodi waayo inaan hadlo, marxaladda ayaa keentay. Sidaan u ordayay anigoo aan fariirsan ayaan guriga imi. Guriga markaan imina waxaan arkay Musaacid oo isoo eegaya. Wax walbana sidaas ayay ku dhaceen. Awgay dilkiisa qaabkaa foosha xunoo loo dilay dartii naxintaa ka qaaday ayaan sidanoo dhan isugu bedelay, oo arrinka ayaa kalifay inaan hadli waayo. Markuu qisadaa ka warramay, dhammaantayd waan ka murugoonnay waxa uu Farix ku dhacay. Sidaa darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaan go'aan ku qaadannay inaanan dib dambe aanan ugu noqon tuuladaas, aagaarkeedana aan u dhowaan. Yaxyana timihiisa waxaa loo mariyey cilaanka guduudan si aan looga dareemin ciradan faraha badan ee timihiisa ku taalla. Sidoo kale jirkiisa si tartiib tartiiba ayuu isku soo bedelayey. Madowga marba marka ka dambaysa waa uu ka sii baxayey oo midabkiisa caddaanka ayaa usoo noqonayay. Iskuulka haddii sidii hore nagula dhigan lahaa, yacni timihii cirada ahaa iyo midabkii madoobaa, ardayda iskuulka o dhan way ka nixi lahay. Waxaa dhici lahayd inay ku maadeystaan. Laakiin Ilaah baa mahad iska leh, si tartiib tartiiba ayuu isku bedelay, xaalkiisina uu kusoo ronaaday. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Tan waa qisadii walaalkay Yaxye iyo awowgii ku dhacday. Anigoo walaalkiin Musaacid ah ayaan iniiga sheekeynayey. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen, inayna xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.